Sida aad la socotaan, waxaa beryahan muran, isqabqabsi iyo xoog sheegata ka socota safaaradda Soomaaliya ku leedahay magaalada Roma. Haddaba se waxaan ogaano, waxaan wax ku weydiinay Avvocato Cali Abukar Xayow oo ah qareen ka howlgala dalkan Talyaaniga. Avvocato, kusoo dhawow.
Waa arrin aada looga naxo oo foolxumo ku ah sharafta iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, mid shacaba iyo mid dowla ka shaqeeya intaba. Annagu waxaa noo soo hormartay in nin loo soo magacaabo si kumeel gaar ah, ninkaas oon soo marin qaanuunka dowliga ah, lana soo barin anshaxa diblomaasiyadda, ee si toosa usoo galay safaaraddii, dariishadda uga soo galay, ee isbaaro u dhigtay safiirkii meesha joogay, kuna handaday inuusan gurigiisa kasoo bixi karin. Dhib ka dhacay waa kaas, waa wax laga xumaado. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku noolnahay dal sharci ka shaqeeyo oo nidaamka dowliga dembiyada la gelaayo aan laga indhaha laga qabsan karin. Sidaa darteed waxaa baaraysa arrinta xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda magaala madaxda dalka Talyaaniga, maadaama uu galay ninkaasu dembi kasoo horjeeda sharciga Talyaaniga oo ah midka ah nin safiir ah oo dowla soo magacaabatay in loo diido inuu xafiiskiisi tegi karo si xor ah. Waxaa dhaca kaliya fanfaniinka dalka gudihiisa ka dhacaya ayaa wuxuu soo gaaray safaaradihii, laakiin ma ogolaan doono, waayo waxaa joornaaladu soo qoreen degdegta iyo orodka meesha ka socda in loo dan leeyahay in hantidii ummaddu ay lahayd la gato, oo guryihii safaaraddu ay lahayd oo muddo dheer aan ka ilaalinaynay cadowga in hadda si degdega lagu gado. Waa waxa joornaalada ku qoran. Annagu weli maanaan kasal gaarin caddayntaas iyo cidda gadanaysa. Waxaan dareensannahay haddii safiirkii 5 sano dalka joogay la 24 saac dalka uga bax, gurigana sooma geli kartid, xilkina ma wareeji kartid la leeyahay, inay meesha ku hoos qarsoon tahay. Safiirkii hore u joogay ayaa hawshaan sameeyey, xil wareejinna ma samayn. Ha yeeshee safiirku inuu xilka wareejiyo oo waxa ummadda hantidu ay leedahay uu xilka ku wareejiyo waa loo diiday. Haddana wuxuu ku jiraa gurigiisi. Arrinta kaloo ah maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona haddaan dowladda Soomaaliya aysan wax ka qaban, waxaa dhici doona inaan kulligan wada ceebowno oo ninkana jidka lagu jiido, safiirkiina uu xoog ku galo safaaraddii, hadhowdiina ummadahoo dhan ay nagu muxuu ahaa sheekaystaan. Waxaan ka codsanayaa marka ra-iisul wasaaraha dalka inuu amar siiyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo qaskan iyo waxaan lagu dheelaya ka dambeeya, sida joornaalada ku qoranna ay ka muuqato dan gaar ah, inuu amar siiyo in safaaradda inta dowlad cusub ka dhalanayso loo daayo nidaamkeedii dowliga ahay ee ay ku shaqeeyhaysa, lagana dul qaado culayska dul saaran safiirka sida rasmiga dalka u joogay. Intaasu waa taladii. Waxaa soo haray maxaa muxuu ahaa uu ka qabaa arrintan dowladda Soomaaliya iyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu ma la socdaa golaha wasiirada? Ma filaayo in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu ay arrintan la socdaan, waayo kuma dhisno qaabkii xilqaybsiga dowladnimo oo Soomaaliya ku heshiisay.
Maxamed Roberto, TV-ga Caalam Universal, Roma.